Sheegaya waxaasoo nusuusa waxaynu u akhriyaynaa ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay in qofka muslimka ah bii'adiisa iyo degaankiisa iyo waxa uu qabanayo uu doorto oo ay noqoto meesha keensanaysa inuu ama hanuuno ayay noqon doontaa ama inuu lumo. Nebiguna wuxuu leeyay: "Laa tusaaxib ilaa mu'mina walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiy." Hala saaxiibi buu nebigu yidhi qof mu'mina mooyaane. Qofaad wax ka faa'iidaysa ku xidhnow, cunadaadana yuu cinin mid Alla ka cabsanaya mooyaane. Meelaha sharkana waa inaad ka durugtaa. Nebigu wuxuuna yidhi calayhi salaatu wasalaam, balaayooyinka dunida ka dhacaya belada Dajaal baa ugu weyn buu nebigu yidhi. Ee "Man samica bidajaali falyan'a canhu" buu nebigu yidhi. War ninka Dajaal maqlow, carar buu nebigu leeyay, fogow. Haddaad Dajaal warkiisa maqasho, lagu yidhaa xaggaasu ka soo baxay, xagguu jiro ha u dhaqaaqi. Inta aad ka durki karto ka durug buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waayo, ina arajula layaatiihi wa huwa yaxsabu annahu mu'minun fayatabicahu mima yabcahu bihi shubahaat. Mid baa u yimaada buu nebigu yidhi isagoo isle mu'min baad adiga, Dajaal muxuu kaa qaadaya? Dabeetana shubahaadkiisu ku afuufaa ilaa iyo uu iska raaca buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Albaabada sharka lama furo. Sidaa awgeed baa waxaa habboon, waxa uu nebigu inoo tilmaamayaa, guri baa ugu yar meel aad degto oo dumarka markaad guursanaysaan baa la yidhi qurux baa loo guursadaa, lacag baa loo guursadaa, reeray ka dhalataa loo guursadaa, diin baa loo warta diinta guursada buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni waa environmentkaagu ha hagaago. Meelaha shubahaadka iyo shakigu jiro. Cimraan ibnu Xataan nin la yidhaahdaa jiray, nin khawaarijta ka mid ah. Cimraan ibnu Xataan nin ahlu sunnaa ka mid oo culammada xadiidka warisa buu ka mid ahaa, oo taabici iyo saxaabo ardada u noqday oo saxaabo xadiid ka soo dhegaystay oo rag waaweyn oo taabiciin ay wax ka wariyeen oo ragga la yaqaano. Waa Bukhaari sanadadiisa ragga ku jiruu ka mid yahay ee Bukhaari axaadiista warinayo. Waayo khawaarijtu beenta kumay caanbixin, saa daraaddeed xadiiskooda waxa la yidhaha waa la qaadanaya hadaanu bidacooda ka warramay. Waa dadka ugu fog been bay yidhahdaan bay ka mid yihiin. Cimraan ibnu Xatiin gabadha ilmaadeeriyiin oo qurux badan baa jirto, dabeetana oo khawaarij ah. Wuxuu ihi: "Taasaan rabaa inaan ahlu sunnaa ku soo daro, guursado." Maad ka joogi, aday ku cuniye. "May, iyadaan ahlu sunnaa ku darayaa," buu yidhi. Wuu guursaday. Weliba waa nin gabyaayo, gabyaayadii ugu waaweynaa. Farasdaq waa ninkuu lahaa, hadduu waxaanu tirina hadduu rabo wax ka fiican buu tirin lahaa buu leeyahy. Nin gabyaa aad u weyne buu ahaa. Gabaygii markii la dilay Cali, darbada ninkii ku dhuftay gabayga lagu ammaanaya waa nin kale. Dabeetna wuu guursaday isagoo isle waad dee hanuunin karaysaa. Isagii bay hanuunisa. Dabeetana wuxuu noqday khawaarijta kuwa ugu adag, gabayo tiro badan muslimiinta u tiriyey. Yani waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdaan, war ma gaal yaroo aan waxba muxuu ku yeeli karaya, ama tan kiristanka waan guursanaya, diintan ku soo daraya, warya adiga kaa saare. Yacni duruufaadkan idinku xeeran waxay wax badan oo mahlaka aba ku jira. Walidaalika wuxuu qofka muslimkii u baahan yahay inuu aada u dhowrsanaado. Wuxuu u baahan yahay environmentku, bii'adu qofku ku nool yahay, hadday dhadhankaaga xukunto, waxaa kula macaan iyadu samayso, oo valueska sidaad wax u qiimayso wax badanoo ka mida tilmaamto, oo qaabkaad u noosha iyadaad ka qaadato, oo dadku ku raaday. Hadday dhagxantii ku raadayn karaysa iyo cunadii iyo wixii la cunayay, qof bini aadamoo nool maxaad u malaynaysa? Saasi daraaddeed buu nebigu wuxuu ku talinayay, wargaalka yaan dabkiinu isu bixin buu nebigu yidhi. Yani macnaheedu waxa weeyaan, haddaad dhul muslim tegi karto, joogi karto, bii'adaada muslimkaa iska joog. Taydinku sooba tallowda bad baa lasoo jeexaya, taa ka wada hadli mayna. Haddee waxaynu ka wada hadlaynaa, war sidee baa diintiinna u xejisan kartaan? Sidee baa huwiyadiinna? Ma jiro nin yidhaahda anuu nin ragaan aho waan isku filay. Waxba iskuma filin. Xataa haddaad wadaad ahaan jirtay berigaad Soomaaliya joogtay.
Muddo markaad joogto cilmigu u qaadhaa, marka dambe isagaa dhimanaya, siaad maalinba page u ilaabayso. Yani waxaa laga yaabaa imtixaankii dugsiga dhexe la qaadi jiray haddii laynaga qaado, inta baasi lahayd waa yartay, waayo ma xasuusinin. Dugsi dhexe waa soo wada marroo ka soo takhallusanay, laakiin hadda waxaynu ka xasuusanay ma jiro. Cilmigu haddii lagu dhaqmi waayo, la dhigi waayo, la akhri waayo, lala noolaan waayo, noocaasuu noqdaa. Beri baan Riyaadu Saalixiinka iyo akhrii jiray ama soo akhristay iyo beraan kutub soo akhristay, halkan kama saba soconayso. Halkan wuxuuba ka soconayaa inaad saad su ilaalin lahayd habeen iyo maalin baad u xidhxidhan tahay, oo meesha muslimku joogo iyo masaajidda iyo dadka wanaagsan, inaad magaaladu haddaanay jamac iyo jamaaca lahayn ka guurtid, calalaqal Germany kala dooro. Haddaad bixi kari weyday, tan kala dooro. Nabigu wuxuu tilmaamayaa yaygu calayhi salaatu wasalaam wuxuu cunaa dhi'b min alghanam alghaasiya buu cunaa. Haddaba ayuha alaxiba, darska kan maadaama wakhtigu kooban yahay baan ku talagalay inaan soo koobo. Waxa weeyaan bii'adu qofku ku nool yahay, jidhkiisa iyo siduu u korayo, caafimaadkiisa, aaraadiisa iyo afkaartiisa, aqoontiisa iyo wuxuu rumaysan yahay raad weyn bay ku leedahay. Environmentku qofku ku koraa iyo afku ku hadlayo, luqadiisa, wax kasta oo kaa mida raad weyn bay ku leedahay. Sida labaadna, insaanku majbuur ma aha, waa mukhayar, waa qof wax dooran kara. Ilaahay subxaana wa tacaala caqli iyo doorashu ku siiyey, laakiin waxaad u baahan tahay caqli iyo doorashada inaad wax fiican ku dooratid si waxa wanaagsani kuu raadeeyo. Haddaad dhanka xun dooratid, raadayntaadu waxay noqonaysaa waxa xun. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii islaamtay ee baadiyaha iyo dhulkaa joogtay hijraa lagu waajibiyey inay dhammaantood soo guuraan oo ay Nebi Maxamed u yimaadaan calayhi salaatu wasalaam, inay soo hijroodaan oo ay nebiga u yimaadaan, waayo halkan bay islaamnimadu wax ku taraysa. Haddaba bii'adu, deegaanku iyo degmadaad joogtaa, jidhkaaga, caafimaadkaaga, caqligaaga intaba raad bay ku yeelanaysaa sidaad u fakarayso. Waxaad wax kale ma tihid bay yidhaahdaan, waa waxaad cunto iyo waxaad maqasho iyo waxaad aragtay iyo waxaad akhrido unbaad macluumaadkaaguba ka samaysan yihin. Caqligaagu sanduuqa kama baxo. Sanduuqa haddaad sanduuq fiican ka dhigtana uu fiicnaan, oo waxaad akhriyaysaa wax fiican noqdo, oo waxaad arkaysaa wax fiican noqdo. Waxaad
Maryama waxay kaloo tusaale u tahay gabadh kasta oo qiyaamaha cifadeeda dumisa oo tidhaahda waan baahday bay tusaale u tahay. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu ku ammaanayaa ammaan gaar oo ay leedahay oo ah inay dhowrsanayd oo aan hunguri qaadin. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: "Wamaryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiih min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubih wa kaanat min alqaanitiin." Qiyaamaha gabadh kasta oo cifadeeda ku xadgudubta oo dhallinyaronima qaado oo magaalo gasha oo tidhaahda waan adkaysan kari waaye, meel xun baan joogay, waxaa la leeyahay Maryamiba way adkaysatay, wax bini aadam yeeli karo ayaad adigu dumisay. Maryamiba Ilaahay tiisii bay raacday ee adaa diiday Alle tiisii inaad raacdo. Waxa Ilaahay uu tusaale inooga dhigay Maryama inay aakhiro ibtilaaga ay u noqoto gabadh kasta oo lagu dhex ceebeeyo tolkeed, laakiin iyadu go'aansata inaanay Ilaahay jidkiisa marnaba ka weecanin, inkastoo dadku ay waxay doonaan ka sheegayaan. Waxay doonaan dad ha sheegaane, gabadh daahir oo cifadeeda Ilaahay uu ka markhaati kacay oo haddana bulshadii ku xeerrayd iyo dadkii la noolaa ay ku ceebaynayaan inay gabadh xun tahay, bal ee ay ku leeyiin markay arkeen iyadoo uur leh ama iyadoo ilma sidata, ay ku leeyihiin maad ahaan jirin adiguna gabadh xun, waxaad ahayd maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya yaa ukhta Haaruun bay lahaayeen, aabbahana ma xumayn, Hooyadaana gabadh suuqa gashay ma ahayn, adigu waxaan xaggaad ka keentay bay ku lahaayeen. Qiyaas inan yar oo cifadeeda dhowratay oo Ilaahay caabuday oo bulsho haddana la dhex timi iyadoo uur la un, waxa dadkaasi ay odhanayaan ama waxa la sheegayo intee dhib gaadhaad u malaynaysaa gabadhaa miskiinta ah ee cibaadadeeda wadatay ee la arkay un iyadoo uur weyn leh, bale la arkay iyadoo ilma sidata? Maxaase dadku ku odhanaya? Ilaahay waa ka Yuhuud markuu ceebaynaya ku tilmaamaya waxyaabahii lagu nacdalay Yuhuud inay ka mid tahay Maryamo waxay ka sheegeen, buhtaankii weynaay ay Maryamo ka sheegeen inuu ka mid ahaa. Laakiin qofku hadduu ariiqa Alle laasimo, Ilaahay baa u ballan qaaday inuu faraj u furayo. Maryamo yaa difaaci lahaa? Haddii la yidhahdo inantani waxba may samayn, iska daaya, yaa dhegaysanaya? Ilaahay baa difaaco, wuxuu ku difaacay waxaanay dadba filaynin, maadaama cirdigeedii iyo sharaftideedii dadu ku xadgudbay. Ilaahay baa difaac u sameeyey. Yaa difaac u noqday? Maryami "Yaa laytanii mittu haada, yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya" markay lahayd ayaa Ilaahay faraj u soo furay, oo waxaa la yidhi dee gabadh tolkeed ku dhex ceebooday waa inay iska tagtaa. Markay iskaga tagtayna, cidle markay u baxdayna, wax la cuniyo waxba toona ma jiraan, waa gabadh umula oo hadda umulaysa. Dabeetana calaacalkii bay tidhi, balmaan iska dhintaba ama tu aan laba garanayn Ilaahu maad iga dhigtid bay leeday. Markay aragtay dhibta haysataa intay leeg tahay, Ilaahay baa faraj u furay oo waxaa lagu yidhi geedan timire aad joogto jirrideedun yaro taaba baa la yidhi, Ilaahay baa kaaga soo da'inaya rutaban janiya. Timirtu marka malabku ka da'aya ay jilicsantae aanay engegin ee sida malabka loo dhuuqo oo kale, taas baa Ilaahay kaaga soo dejinaya. Halkanna biyo kacab baa la yidhi, hoostan hoosena biyo kacab, timirtaada iyo biyahaaga isku cab oo waqarri caynan baa Ilaahay yidhi, ishaaduna ha doogsato, waxba ha warwarin. Anaa faraj kuu furaya baa Ilaahay leeyahay, ishaaduna ha doogsatee waxba ha warwarin. Maryamo waxaa la yidhi tolkaa markaad u tagto adigu waxba ha isdifaacina, iska aamu, ilmahan yarun farta ku fiiq, kanba Alla ka hadlinaya, isagaa ku difaacaya, adigu iyo waxba ha qabanin. Iyadu Ilaahay bay ateecday. Ilaahayna wuxuu tilmaamayaa farajkeedu siduu noqonayo. Adigu waxba ha isdhibin ba Alla leeyahay, mujarad waxaad samaysaa ilmahan tilmaam. Fa ashaarat ilayhi baa Alla leeyahay, ilmihii bay u tilmaamtay. Qaaluu kayfa nukallimu man kana fi lmahdi sabiya. Jees jees kalaa la bilaabo, waxaa la yidhi waxaan yare dharabta saaran maxaanu kala hadalaabay ku yidhaahdeen. Markay tidhi anugu hadli maayo, ilmahan la hadla, kan maxaanu kala hadlaa baa la yidhi, waad iswareerinaysaa une. Kii yaraabaa Alla ka hadliyo, wuxuu leeyahay qaala innii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya. Isagoo dharabta saaran buu leeyahy wardadow, Ilaahay addoonkiisii baan ahay, nebi baanan ahay, Ilaahay baana kitaabi siiyey. Waa ilmo la sido ayaa saa sheegaya. Ilaahay baa difaacay cirdigeedii iyo sharafteedii, Ilaahay baa u difaacay subxaana wa tacaala. Waxaa tusaale idinku filan, Qur'aanku uu tusaale u bixinayaa gabadh hooye ilmaheedii lagu weeraray, laakiin uu Alla faray wax adag. Hooye ilmo ay dhashay in la yidhaahdo ilmahaaga qaado baddaa ku rido iskaga tag, anaa badbaadinaya, intaad aqbali karaysa? In lagu yidhaha qaad ilmahaaga oo intaad qaaddo baddaa un dhig, dabeetana leave him, ka tag adigu, Ilaahay baa badbaadinaye. Ummu Muusa, Nabiyullaahi Muuse hooyadii, Ilaahay baa Qur-aanka inoogaga warramaya. Waxaa la yidhi qaad ilmaha orodoo baddaa dhigoo iska dhaaf adigu. Markaasaa Ilaahay u ballan qaaday weliba aayadda Qur'aan ee Ilaahay leeyay wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an irdaciihi faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyam walaa takhaafii walaa taxzanii ina raadduuhu ilayk wajaaciluuhu min almursaliin. Ilaahay wuxuu u tilmaamayaa aayadda tani laba amar iyo laba nahyi iyo laba khabar ayaa ku sugan. Waxaa Alla u tilmaamayaa subxaana wa tacaala ilmaha naaska nuuji baa la yidhi haddaad u cabsooto. Hadduu boqor amar buu soo rogay ninkii kibreeye waddanka haystay, uu leeyahay waddanka dadka ku noolee reer Banu Israa'iil la yidhaahdaa dumar mooyaane rag ma dhali karaan, wixii ay rag dhalaan waa inuu dhintaa oo la dilaa, wixii dumarana ha la daayo, shaqaalaha noqdaan.
Dowladdii amarkaa markay soo bixisay, hooyadiina Muuse hooyadiioo haysataana ay meesha joogtaa, ilmahan xaggay qabadsiin? Way werwertay. Ilaahay baa wuxuu yidhi markay umushay, waxba ha werwerine, ilaan intay uurka lahayd lama garanaynin wiil iyo gabadh waxay sido, laakiin markay umusho khatar bay ku sugantay. Waxaa la yidhi ilmaha kan adigu naaska iskaga du, laakiin dee ilmo yari miyuu ku aamusaya? Wuu qaylinu, wuu ooyiyo, xaafadaha iyo jaarku waa lagu ogaanaya in ilmo meesha joogo. Marka uu rabshada bilaabo, haddaad cabsata baa la yidhi un adigu badda ku rid, qaado baddaa iskaga rid. Dabeetana baa Ilaahay ku yidhi, ha biqin, hana murugoonin, anigaa soo celinaya oo weliba rasuul ka dhigaya baa Ilaahay yidhi. Anaa kuu soo celinaya isagoo weliba rasuulna noqonaye, waxba ha u biqin. Haweenaydii qalbigeedii intay xidhxidhay bay ku riday, Ilaahay baa u badbaadiyey. Waxa uu Qur'aanku inoo tilmaamayaa walaal inan walaalkeedu khatar galay oo uu gacan gaaleed galay oo la faraya inay basaasi tagto. Waa inanay noloshu badday, tol kaloo weydiiya cid wax u dhicisa, oo la yidhi orodoo wax soo basaasoo soo dhegedhege bal wiilkii halkuu ka dhacay, oo weliba loo diray missionka ah inay boqortooyada qanciso ilmaha kan in cid u hayn karaysa ay jirto. Qiyaas inan yaroo walaalkeed loo baqayay oo ay ka baqaysay boqortooyadu inay disho, oo ilmihiina gacantii boqortooyada uu ku dhacay, oo loo diray missionka inay ku guulaysato inay walaalkeed badbaadiso. Waxay tusaale u tahay gabadhu haddii ay mu'minad dhaba tahay inay qalbiga xidhan karto oo aanay baroor iyo baqatoon aanu ka muuqan karin, inay iyadoo missionkaasi fulinaysa ay u tegi karto ninkii dadoo dhammi ka baqaya, dadoo dhan laynayay, inay u tegi karto weliba iyadoo ku doodaysa inay hayso wiilkan cid badbaadin karta. Waa Muuse walaashi. Hooyadeed waxay tidhi, nabal orodoo isha soo marmariyo eeg. Way bidhbidhaamisay, waxay ogaatay in gacantii boqorrada uu ku dhacay. Dabeetana way u timo, waxay tidhi, waar anaa idiin haya cid u fiican oo korinaysana naas nuujin karta. Waa la shakiyey bay yidhahdaan mufasiriintiiyo, waxaa la yidhi ma waxbaa isu tiiniyo waa kanoo may bay tidhi, waxa uunaan ilmaha kan cid dhowrtaan u haya. Yani way awoodi kari waayeen inay qalbi jileec la timaado oo ama ay muujiso inay ilmaha kan walaalla tahay ama ciddan loo diray inay hooyadeed tahay. Hooyadii waa la faray, ilmahaagaa badda ku rid, anaa ilaalinayana. Ilaahay intuu ilmaheedii u soo celiyey baa weliba lacag lagu siiyey. Iyadu markii hore waxay u baqaysay in la dilo, badda ku rid baa lagu yidhina, laakiin Ilaahay intuu ilmihii soo celiyey baa la yidhi weliba lacag ku qaado. Oo Ilaahay ilmaheedii naasihii dumarka kaloo dhan baa Alle ka afxidhay, oo wuu diiday Nebi Muuse naas kaleba inuu nuugo isagoo ilmo yara. Kadibna markii islaantan loo keenayna wuu iska jaqay. Waxaa la yidhi markaasi ha jaqee, bal koriyo, kharashkanna weliba ku qaado. Waa radaacadii ilmaheedaa weliba lacag lagu siinaya. Waxaa Ilaahay tusaale inugu siinayaa Qur'aanka haween dani ay badday inay shaqaysato, waalidkeed gaboobay oo uu da' noqday, aabbaheedoo da'a guriga jooga, walaalana ma hayso u shaqeeyiyo cid biilisa. Duruuftu waxay badday inay xoogsadaan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa haweentaasi siday u dhaqmi lahayd. Mithaal baa layna siiyey. Nebiyullaahi Muuse markuu ninka soo dilay ee soo baxsaday ee meel maraya, waa kii geedka yimi, meel xoola laga waraabsanaya buu yimi. Dabeetana wuxuu u yimi, walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummata min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khaطbukuma qaalataa laa nasqii xataa yusdira alricaa wa abuna shaykhun kabiir. Wuxuu u yimi laba hablood oo xishmadi ka muuqato oo aan ragga dhex boodaynin, ee ceel la wada joogo dar dadkii oo dhammi u soo arooray oo xoolahoodii wada, laakiin iyagoo aan ragga dhinac ordayna xoolahoodii gaar ku haysta oo sugaya intay nimankani ceelka uga baxayaan, oo marka raggu ceelka uga baxo ku talagalay intay u tafaxaytaan inay xoolahooda waraabsadaan. Waa laba haweena oo iyagu reerka xoolahoodii raacayo, ilaalinayo, u shaqaynaya aabbahood.
Waxay ku yidhaahdeen Muuse markaa, waxaanu nahay laba gabdhood oo aan xoolaha waraabsan, bay yidhaahdeen, raggu inuu meesha ka tago dadkan wax waraabsanayaa mooyaane. Aabbahayana, bay yidhaahdeen, waa oday gaboobo, dan baana badday inaanu sida tan yeelno. Muuse markaasi wuxuu yidhi, anaa idiin waraabinayo, soo horta xoolaha. Marka Muuse nin xooggan buu hayo, xoolihii buu hablihii u waraabiyey. Dabeetana xoolahoodii markii loo waraabiyey bay kaxaysteen. Waxay ahaayeen hablo caqli badan oo Ilaahayna baraya inay ku tala galeen inay missionkan, shaqadan ay hayaan, si kale ay u oofiyaan inay heli karaan. Faraasadoodii iyo aragtidoodii waxay gaadhsiisay Muuse inuu yahay nin karti badan oo reer lagu aamini karo. Aabbahood waxay u soo bandhigeen aragtiga ah markaa nin ay guursadaan oo reerkana haya in la heli karo. May ka xishoonin inay masaladaa soo bandhigaan. Aabbaheed intay u tagtay bay waxay ku tidhi, yaa abat, qaalat ixdaahuma yaa abat ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu lamiin, bay tidhi. Aabbow, bay tidhi, ninka kan abaal mari. Cid la abaal mariyana waxa u roon nin xoog badan oo ammaano badan. Muuse laba shay bay ku tilmaameen, waayo markuu Muuse xoolaha u waraabiyey wuu iskaga tegey, waxba muu weydiisanay, wuu caawinayo. Intuu u waraabiyey buu geed hadhkii iska tegey. Muuse Ilaahay buu baryey isagoo leh Alle subxaana wa tacaala leh, rabbi innii limaa anzalt ilaya min khayrin faqiir. Ilaah waxaad xoog iyo awoodi siisay, buu leeyay, maanta cidlaan ka fadhiya, waayo isba wuu soo cararo, waxba ma hayo, geed buu iska hoos fadhiya. Wuxuu leeya, Ilaah waxaad awoodi siisay ee khayr aad ii dhiibtay maanta cidlaan ka jooga, faqiir baan ka ahay. Labadii habloodna intay aabbahood ka yimaadeen oo la soo tashadeen bay u yimaadeen Muuse. Waxay yidhaahdeen, markay qisadii u sheegeen ayuu odaygii yidhi, bal iigu yeedha ninka. Markii ay u yeedheenna, fa jaa'at ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Ilaahay wuxuu sifaynayaa hablahani ninkan markay la hadlayeen siday u dhaqmayeen. Iyadoo nalamnalamnoo ordaysa may soo geline, waxay u yimaadeen baa Ilaahay leeyahay iyadoo si xishmadi ku jirta ay u soconayso, xishood iyo astaan waayeelnimo iyadoo ay ka muuqato. Waxaanay ku tidhi, aabbahay baa kuu yeedhaya oo raba inuu kaa abaal mariyo wixii aad noo shaqaysay ee xoolaha waraabisay. Inantu markay lahayd aabbahay, aabbaheed ninkan abaal mari, kumay odhan abaal mari xoolo uu inoo waraabiyo oo shaqadiisii sii, ee waxaad mooddaa inay mustaqbalka dan kale ka damacsanta oo ah ninka kan sifaadkiisay sharxaysaa. Waxay leedahay shaqana wuu qaban karaa, ammaane iyana wuu leeyahay, yacni raganimona waa leeyahay, diin iyo ammaanena wuu leeyahay. Waa labada criteria, waa labada sife ee qof kasta shaqo uu ku qaban karo, inuu qofku shaqada tan aqoon iyo awood cilmiyeed ama jismi uu leeyahay inuu qaban karo, iyo inuu leeyahay ammaano aanu tuug ahayn. Labadaas sifo qofka haddii laga helo, waa waxaa qof kastoo shaqaalaha lagu shaqo geliyo. Idan aayaadkan waxaa laynoogu tilmaamayaa hablo ay duruuftu badday inay reerkoodii u shaqeeyaan oo debad u shaqo tagaan oo guriga ka baxaan, laakiin wuxuu Ilaahayna barayaa inaanay ragga iska dhex ordayn, inay si gaara u shaqaynayeen oo wax gaara ay qabanayeen. Waxaan leenahay Qur-aanka waxaasoo dhammo ku yaalla waa amhila ama waa tusaalayaal dhammaantood u tusaale ah qiyaamaha inaanay baxsan karin gabadhu iyo odhan karin anigu nebiyada kumaan dayan karaynin, ee nebiyadu rag bay ahaayeenoo iyagu waxaasay qabanayeen, ee annagu maanan haysanin tusaalayaal dhaba. Kooxda kalena Ilaahay uu inoo tilmaamay kuwo dumara. Sida Ilaahay markuu ambiyada Qur-aanka ku tilmaamay, wuxuu kaloo tilmaamay maxay? Kuwo dhibaatooday oo shaqadoodii ka soo bixi kari waayey iyo kuwo shaqadoodii ka soo baxay baa Ilaahay uu tilmaamay. Masalan, marka nebiye la tilmaamay, waxaa la tilmaamay Fircawn iyo Nebiyullaahi Ibraahim kii la murmayey Namruud ay mufasiriintu ku sheegaan, iyo dad badanoo habaarqabayaal ahaa oo ambiyadoodii khilaafay. Markuu qoladana la tilmaamay, waxaa kaloo Ilaahay tilmaamaya dumar kaloo inkaar qabayaasha iyana tusaale u ah. Dumarka habaarka qaba dumarka u tusaale ah baa Ilaahay tilmaamaya, oo ah sheegaysa gabadhu shakhsiyad gaara oo meel taagan inay leedahay, oo xataa isagoo nebi qaba inay habaar qabto noqon karto, isagoo Fircoon qabana khayr qabta inay noqon karto. Yacni waa shakhsiyad meesheeda taagan marka, oo go'aansan karta inay iimaan yeelato, go'aansan kartana inay gaalnimo yeelato. Ilaahay markuu tilmaamay Tii Fircoon khilaaftoo le anaa rabbiya ku tidhi, rabbi ma tihide, Ilaahay baa rabbiya. Wuxuu kaloo Alla tilmaamayaa tu khilaaftay kule anaa nebiya, oo Ilaahay wuxuu leeyahy: daraba Allahu matala liladiina kafaruu imra'ata Nuux waimra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahuma falam yugniya canhuma min Allahi shay'a waqiila idkhula annaara maca daakhiliin. Ilaahay tusaale kuwa gaaleedna wuxuu idiin siinayaa baa la yidhi labadii haween ee labada nebi qabeen, Nebi Luut iyo Nebi Nuux, ee nebiyadoodii intay khilaafeen xumaha sameeyey ee Ilaahay cadaabay ee nebiyana wax u tari waayeen baa la yidhi subxaana wa tacaala. Haddaad Ilaahay caasido, wadaad baa i qaba iyo sheekh baan la joogaa iyo awliya ay dhashay iyo neba ay dhalay, midna wax kuu tari mayso haddaad Ilaahay diido. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay labadii nebi waxba may tarin ee waxa lagu yidhi gaalaatine gala naarta. Waxa Ilaahay tusaalahan ina siiyey markaa ahlu iimaan kuwa ah oo gaalo khilaafay, bale kuwa ilaahya sheegtay khilaafay, iyo kuwa kaafiriina oo nebiye khilaafay. Waxaa kaloo Alla Qur-aanka tusaale inugu siiyey boqorro nebiye loo soo diroo diiday oo ummaddoodii halaagay. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka tusaale inugu siiyey haween boqorra ah oo nebiye loo soo diray oo dowrkay nolosha ku leeyiin gartay oo intay islaameen nebiga rumeeyey oo oggolaaday inay ambiyadani meesha maamusho. Malikatu Saba boqorad bay ahayd. Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamayo wa uutiyat min kulli shay baa Ilaahay yidhi. Naag boqorad oo waddan ka talisa, Malikatu Saba, oo wax walba haysata baa Ilaahay leeyahay bay ahayd, awood badan. Markuu Nebiyullaahi Sulaymaan warqadda u soo qoray uu yidhi islaam oo idinkoo islaama kaalaya, waxay la tashatay qoladii xaashiyadii agteeda ahayd. Fircoon markuu xaashiyadii wax weydiiyey waxay yidhahdeen waad xoog badantee nimankan dabadda u saar. Laakiin gabadhan madaxda ahi markay la tashatay dadkeedii waxay ku yidhaahdeen waynu xoog leenahay, adigu go'aami bay yidhaahdeen. Gabadh caqli badan bay ahayd oo waxay tidhi waar keligay waxba go'aamin maaye, maa kuntu qaaticatan amran, xataa idinkoo wax ii sheega mooyaane waxba go'aansan maaye, taliya bay tidhi, ragow aan wada tashanno. Talaa loo sheegay. Weliba waxay tilmaamtay boqorradu haddaynu jabno inay khatar yihiinoo dadkii cizada lahaa iyo sharafta in la dulaysan doonay, mahlaka hayna gelinin ee tashada bay tidhi. Akhiiran gabadhii way islaamtay. May odhanin waa nala yeesoo madaxnimaa nalaga qaaday. Innii aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin bay tidhi. Ilaahay baan anigu isu dhiibay bay tidhi. Nebi Sulaymaan maciisaan la islaamo, Allaan isu dhiibay, aniga iyo Sulaymaanba Ilaahay baanu raacayna. Gabadh aad u caqli badan bay ahayd. Waxay dhahdaan weedhaha diblomaasiga ay ku hadlaysay, carshigeedii waa tii intii la qaaday jinku qaaday ama kii cilmiga la siiyey intuu qaaday, waa tii la geeyey inta Saba laga qaaday baa Falastiin Nebiyullaahi Sulaymaan oo jooga loo geeyey. Dabeetana wuxuu yidhi waar carshigan sariirteedii boqortooye weeyaan, kursiga boqortooyo dhan bedela buu yidhi, bal siday ku taqaanay si aan ahayn. Gabadhan buu qiyaasayaa bal caqligeedu intuu leegiyey. Wuxuu ku yidhi markaa haakada carshuki, naakani ma yahay baa la yidhi gabadhay carshigaagii sidan oo kale ma aha, sariirtii boqortooyada aad ku ogeyd Saba aad kaga timi sidan oo kale ma u ekaa baa la weydiiyey. Weedh diblomaasi uu yidhaahdo tii ugu qaalisanayd bay tidhi, kaannahu huwa bay tidhi, waa isagii oo kale. Run iyo beentoona markaa ma aha, isagiina wuu noqon karaa, kayrkiina wuu noqon karaa wax u eg. Labadii jawaabood midna may bixine, waxay tidhi kaannahu huwa, waaba isagii oo kale. Waxay garatay dowrka ay nolosha ku leedahay Ilaahay ugu talagalo. Intay islaamtay ayay tolkeedna badbaadisay oo ay Nebi Sulaymaan u hoggaansanaatay, halkuu Fircawn tolkiina uu badbaadin waayey ee badda Alle ku halaagay isaga iyo tolkiiba. Waxaa Alla taana tilmaamayaa gabadh sulto gaadhay, laakiin markii iimaan iyo diin soo gaadhay wuxuu Alla fara yeeshay. Madax bay ahayd. Iminka waxaa laga yaabaa dadka badh inay yidhahdaan gabadhu maxay madax u noqon weyday? Waar kuwii islaamayba way iskaga hadheen. Dumarkii hore ee Ilaahay tusaalaha idinka dhigay ee iyagoo boqortooye haystaa ah inay duni dhan ka telinaysay oo Ilaahay uu ku tilmaamayo boqortooyaday haysatay, weliba Ilaahay leey wa uutiyat min kulli shay, haddana markay islaamtay Ilahay wuxuu leeyay way ka tanaasushay. Idan Qur-aanka waxaa u baahantihiin inaa in badan akhridaan. Ilaahay kitaabkiisu inuu maciina ahaado. Wakhtigii lay qadaray ama loo qoondeeyey inuu mutamar ku socdaa wuu dhammaaday. Amhilada Qur-aanka ku jirtaana way badantay. Waxaan u doortay inaan mawduuca gabadha ee Qur-aanka mithaalka uu Alla bixiyey idiin tilmaamo.
Inaadan idiin tilmaamo dowrka Alle uu gabadha ugu talagalay inay Ilaahay weydiisaan, aydan wadaad weydiinin. Waayo, Qur-aanka haddaa akhridaan, wadaadku ama falsafad reer galbeed ha qaato, ama labaclabacle ha ahaado, ama ha adkaado, ama mintid ha ahaado, ama garab bidix, wuxuu doonaya ha sheegto. Waxa kaaga filan inaad kitaabka Qur-aana u fiirsatid. Waxa kaaga filan inaad eegtid kuwa Alle tusaalaha kaaga dhigay. Ilaahay markuu kuwan soo qaadayay dumarkan, waxaa loogu talagalay inay noqdaan kuwa a hiigsataan, inay noqdaan noloshiinna kuwa a kaga dayataan. Waxaa ku jirta markaa tusaalayaashii oo dhan. Aakhirana cudurdaar heli maysid marka adigoo Muslim oo Ilaahay Qur-aan kuu soo dejiyay haddaad cudurdaar kala raadiso. Ikhwatii fi lcaqiida, kelmadayda waxaan ku soo koobaya: Qur-aanku waa hadyi. Ilaahay leeyahay, "Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam," baa Ilahay yidhi. Qur-aankani wuxuu dadka ku hanuuninayaa tub la arko tii u toosnaan badan. Haddaabay jirto waddooyin dadka badhay odhan karaan armay sidan ina fiicantay, ta ugu quruxda badan laa Ilaahay idin tusayaa baa la yidhi. Inaynu Ilaahay u hoggaansanaano, awaamirtiisa raacnaa muhima. Ballanna Ilaahay wuxuu ku qaaday hamigeenna iyo kurbadeenna iyo mushkiladeenna o dhan inuu isagu faydayo Alle subxaana wa tacaala, haddaynu inaguna aqballo wuxuu ina faray inaynu raacno. In tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Nusuusta Qur-aanka ee aan tilmaamay maanta korkiina ku akhriyeyna, akhriskayga ha ku koobnaanine dib Qur-aankii u muraajaceeyo, bal isku daya inaad si dhaba u daristaan. Akthar min 30 imra'a baa ku soo arooray Qur-aanka, ama sababu nuzuul ay u ahaayeen, ama si waadixa ugu soo arooray. Ilaa 30 dumaraa ka helaysaa nin ka badan. Kuwaasi dib u daraaseeyo, bal isku daya inaad barataan. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.
Dunidaynu maanta joogna waxaa la yaqaanaa, ama sidii Ibnu Khalduun iyo ay qori jireen, waxaa la og yahay dadka xadaaraadka maadiga ee sarreeya leh inta badan inay dadka kala jebiyaan, mentally ay u jebiyaan. Saxaabadii Nebi Maxamed waxay iyagu isu arkayeen, maadaama macallinkooduna Nebi Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam, warkay xambaarsan yihiin ay rumaysan yihiin inuu Ilaahay toos uga yimi, dadka inta hadhay inay iyagu macallin ugu yihiin baabkan. Waxay rumaysnaayeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam afkiisa inay ka qaadeen warkanina inuu Ilaahay ka yimi. Saa daraaddeed dadka inta kale waxay u arkayeen marka ay joogto valueska iyo caqaa'idda iyo sharciga markay joogto inay iyagu yihiin dadkii dunida waxbari lahaa. Markayse birta iyo maadada iyo waxa kala joogto inay dadka kala mid yihiin oo ay ka qaadanayaan. Markay Muslimiintu dagaalada bilaabeen, futuuxaadkoodii, ayay Bershiya isdileen. Bershiya waa dowlad qadiima, waa dowlad muddo soo jirtay, waa dowladdii jebisay markaa dowladdii Romaniska ahayd. Waa dowlad culture maamul leh oo kala dambayn leh oo ciidamo leh. Waa dowlad xadaaro leh oo thaqaafo leh. Waa dowlad qaab maamul leh. Muslimiinta markii dagaalku cabbaar socday ayay waxay damceen inay wadahadal la furo. Wadahadalkii waxay codsadeen in loo soo diro cid Muslimiinta ka mido ay wada hadlaan. Ninkii boqorka markaa haystay ee ciidamadan hogaaminaya wuxuu ku talagalay nimankan inuu jebiyo maskax ahaan. Markaa meel buu goglay, waxaa la dhigay kaarbadyada cascas. Dabeetana sariirtii boqortooyadana meel baa la dhigay. Sariirta boqortooyaduu fuulay. Saxaabi, saddex saxaabi mid baa loo soo diray, markaasuu la hadlay, wuu noqday. "War bal mid kale isoo dir," buu yidhi. Mid labaad baa loo soo diray, wuu noqday. "War bal mid kale isoo dir," buu yidhi. Mid saddexaad baa loo soo diray. Saddex saxaabi baa kolba mid u yimi: Xudayfa iyo Mugiirata bnu Shucb iyo Ribciy ibnu Caamir. Saddexdaba saddex qisoo cajiibu kala kulmay, laakiin mid un baan u socdaa. Ribciy ibnu Caamir baa u yimi. Waa nin intaa dagaal ku soo jiray, maryahay haylan iska wata, faras yaroo gaaban wata, hubkiisii iska xidhan, soo galay. Dabeetana waxay idhahdeen, "Hubka dhig, madaxda loolama tagee." "Dee madaxda anigu uma imana, isagaa ii yeedhay," buu yidhi. "Haddaad rabtaana saydaan ugu tegay, haddii kalena iska noqon." Waa loo sheego, waxaa la yidhi, "Ninkii saasuu leeyahy, bal soo daaya," buu yidhi. Wuu soo socday, kaarbadku iskaga soo dul socday faraskiisii yaraa ee gaabnaa. Dabeetana barkin barkimooyinka ka miduu ku xidha.
Deetana wuu u soo galay. Markuu u yimi ayuu ninkani wuxuu ka fakeraya, wuxuu rabaa inuu mentally ninkan jabiyo. War haddii maxaa idin soo saaray buu leeyahay, haddii abaar iyo dhul aan waxba oolin iyo kanaa ka timaadeen, xoolaanu idin siinaynaa, waxan baanu idin qabanayna, kan baanu idin qabanayna, kan baan dee waddankiini ku noqda buu u tilmaamaya. Marka maxaa idin soo saaray baa la weydiiyey. Ribciy ibnu Caamir wuxuu leeyahay: Allahu ibtacathana linukhrija man sha'a min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illahi waxdah, wa min jawri aladyaani ila cadli alislaam, wa min diiqi dunya ila sicati dunya walaakhira. Wuxuu leeyahay Ilaahay baana soo bixiyey, waxaana Rabbi noo soo bixiyey dadka cidduu doono inaanu ka saarno addoonsigay dadku is addoonsadaan, oo freedom, freehead, dadka inaanu xorriyad u saarno, dadka inay xor ka noqdaan, bini aadamku inaanu is addoonsanin baa naloo soo bixiyey buu yidhi. Ilaahayoo qura in dadku addoommo u wada noqdo. Waxaanu soo baxnay buu yidhi inaannu dulmiga diimuhu dadka ku hayaan ka saarno, cadaaladda Islaamka u bixinno. Waxaanu u soo baxnay buu leeyahy cidhidhiga adduunya inaannu idinka saarno oo adduunyada ballaceeda iyo aakhirada ballaceeda idin geeyo. Nin kale cidhidhi adduunyaan kaa saarayaa laba goo yaryar buu sitaa iyo maxay faras yaroo gaaban u wastaa. Ninkuu cidhidhiga adduunye ka saarayaana waa ninka kan meel kasta gogladay, laakiin wuxuu arkayaa bimanduurihi maca haada waxaasoo dhan uu haysto inuu cidhidhi ku nooliyey. Marka waxaan kaa saarayaa buu leeyay cidhidhiga adduun oo waxaan kuu saarayaa maxay? Ilaa sicatiha. Faariqa maadiga u dhexeeya intuu leekaa. Laba masalaan idiin tilmaami. Midi waxa weeyaan axadu saxaaba qolaa daqiiq yaroo farsamaysan bay cuncuneen. Markaas oo miyadan cahdigii nebiga munkhal miyadan haysan bay? Munkhalku waa shaandhada, baashan wax lagu shaandheeyo. Miyadan manakhil haysan baa la weydiiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: maa ra'aa rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam munkhala. Nebi Maxamed ba shaandha ma arag. Haddaba shaandhadaa yar wax ka weyndaaya, shaandhaba Nebi Maxamed ma arag buu ku yidhi. Markaasaa taabicigii wuxuu yidhi: oo haddaasaa daqiiqda u cuni jirteen, sidee baa wuxuu u samaysan jirteen nimankiinan kule shaandhaba maanaan haysan jirin? Markaasuu wuxuu yidhi: shaciirka intaanu tunno oo dabeetana haadino, afuufno sidii reer baadiyaheennuun intaanu idhaahno ayuunbaa wixii baalina duulaan, wixii soo hadhana waa sariid baanu ka dhigan jirno, dee waa cuni jirnay buu ku yidhi. Yacni raggan dunida sicadeeda dadka u sheegaya shaandhada daqiiqda lagu shaandhaysta maanan arag buu leeyahy. Alimaam Ibnu Jariir Atabari wuxuu soo aroorinaya, waxaa ka soo naqlinaya Sheekh Nadawi. Annadawi baa Ibnu Jariir Atabari wuxuu ka soo naqlinayaa muslimiintu markay Madaa'in furteen. Madaa'in waa caasimadii markaa looga talin jiray dowladdii Bershiya la odhan jiray. Caasimadda markay furteen, gurigii boqortooyada, qusuurta markay soo galeen, dee wixii alaab taallay ka kaalay, waxay arkeen buu yidhi daqiiq noocyaadkaasa oo si khafiifa loo sameeyo meel saaran. Dabeetana manaadiil bay moodeen buu leey, faraha iska mariyeen. Waa saxaabadii. Wuxuu tilmaamayaa yacni bahashan farsamada lagu sameeyey inaan weligoodba arag, saa daraaddeed in iyagu fara iska maris moodayeen. Wuxuuna fara iska maris maaha, waa maxay? Waa cunno. Raggaa sidaa u soo galeen meeshaasi caynkaa ahayd, haddana waxay rumaysnaayeen inay iyagu usaatidada yihiin, inay iyagu kuwii mabaadi'da iyo caqaa'idda iyo diimaha sheegaya inay iyagu yihiin. Ama innaga maanta markaynu aragnay muctiyaat alxadaara algharbiya, technologygan galbeedka yaalla, waxaynu bilownay oo su-aasheena ay dib u noqotay: sidee baynu manduumadeennii, valueskii, qiyamkii iyo caqaa'idii wixii aynu sharcigeen iyo wixii aynu sidanoo dhan, sidee baynu u waafajin karnaa tana u raacsiin karnaa? Innagu markaa iyaga wax bari mayno ee teeni baynu rabnaa inaynu idhahno qiraa'a jadiida. Waxaynu u baahanay inaynu dib u akhrino oo muctiyaadka xadaariga ee maanta soconaya inaynu raacsiino, naska sharciga inaynu waxoogaa tabriiraada u raadino, meel kale ka saarno, inaynu idhaahno nusuusta sharciga waa iska yara adag tahay, maqaasidaynu isticmaalaynaa, maqaasidu shariica iyo almasaalix alcaama iyo waa baabkaasoo nusuusta ajzaada ah iyaga waa ma qaadan karayno. Waayo inagu qalbiyan baynu jabnay, imbihaar baynugu dhacay. Nimankaa cirka qabtay waxaynu isniin wax walba cirkay ka joogaan.
Maynan garanin inay bini aadam yihiin oo xaggana kor u socon karaan, xaggana hoos u socon karaan. Dhanna hoos buu dunidu u socotaa, oo maanta dunida valueska iyo qiyamka iyo caqaa'iddu hoos bay u socdaan. Aqoon-yahanka dunida waaweyn in badanoo ka mid ah isku waafaqsan in hoos loo socdo, in hoos loo socdo. Laakiin technologygu kor buu socdaa, technologygu aad buu kor ugu socdaa. Oo de hadda waxay ka warramayaan dagaalada cusub ee dhowaan la rajaynaya in la galo inaan bini aadanba geli doonin, hadday dayaarad tahay iyo hadday taangi tahay iyo hadday askari tahayba, man made waxay un inay dagaalami doonaan, aan dadku goobta tegi doonin. Dayaaradda ku garaacaysaa waxa cidimo wadato, taangiga kaa dulboodaya cidimo wadato, madfaca soo dhacaya cidimo wadato, askarigan xabadda soo ridaya waa robot oo cidimo wado. Technology halkaas inuu bini aadamku guryaha fadhfadhiyo, cirkana ka dagaalamo, waddan kalena aad dumisid, gurigaagana aad fadhidid. Yes, technologygu halkaasuu socdaa, trendkaasuu socdaa ah wax walba in waxaynu ku naqaanay ay iska bedelaan. Laakiin caqaa'idda iyo valueska iyo qiyamka iyo akhlaaqiyaadka iyo dhaqanku hoos buu sii socdaa. Bini aadamka iyo qiimayntiisu way sii lumaysaa. Waxba ha eegin dasaatiirta waxa ku qoran, waxa lagu dhaqmaya eeg. Dasaatiirta waxa ku qoran, bugaagta waxa ku qoran bay la mid yihiin. Wax waliba waxay usii socdaan hoos. Laakiin inagu materialka markaynu munbahar ku noqonnay, inferiority complex baa inugu dhacay, waynu nafsiyan baynu u jabnay. Dabeetana inuu ceeb yahay waxaynu sidanay ah baynu dareennay. Su-aalaadka Yurub la isweydiiye waxaa ka mid ah: masquulaa ma ku tukan karaa iyo meelama? Yani ceeb baad dareemaysaaba in lagu arko adoo foorfoorarsanaya. Dee waa ka khajilaysaa, waad ka khajilaysaa. Marka ninka inuu salaad Ilaahay u tukado ka khajilaya, ma cid kale wax gaadhsiinaya? Ninka inuu Ilaahay u tukado ay ku dhib badan tahay ka khajilsani, ma cid kale wuxu sheegi karaa ama cid kale wax gaadhsiin karaya? Waxaynu u raadinaynaa qaciyaadkii sharciga ayaynu waxaynu u raadinaynaa tabriiraad kale iyo meel kale aynu ka bixin karno, si kale aynu wax u dhigi karno. Soo duuduuba, waxaynu leenahay, waxay soo naqliyaan Ibnu Taymiya iyo Ibn Alqayim iyo kitaabadoodan ay nimanka Kristanka kula doodayaan ama diimooda kaga warramayaan, iyagoo dooda qole la gelayo, ay qolada Yuhuudeed leeyihiin waxaanu, ama ahlu kitaabku ay leeyihiin, waxaanu ictiraafsanay Maxamed inuu nebi ahaa, laakiin dee annana nebi aanu leenahay, nebi Carbeed buu ahaa. Yacni markay jabeen waxay qaateen inay aqbalaan xadaaradan dhan iyo dowladdan weyn iyo waxa kani malaa nin beenaalaa, dadkan oo dhan ima daba socdaane. Dee nidhaana ninkani xaq buu ahaa, laakiin wuxuu xaq u ahaa un Carab buu ahaa, eba Carabta loo soo diraye, annaguna kaayagii baanu haysanaynaa, idinkuna kiina. Ummad kastoo jabtaa saasay u fakertaa. Waxaan isweydiinaynaa markaa, maxaa saxaabada ictizaaz maxaa nooleeyey? Waxaa nooleeyey nabcigay ka cabbeen baa saafi ahaa. Waa marka koowaad, Ilaah iyo rasuulkiisay toos uga cabbeen wixii ay u sheegeen. Waa marka labaadee diintay baranayeenba inay ku dhaqmaan u baranayeen. Waa marka saddexaadee waxaynu leenahay Ilaah iyo rasuulkiisu waxay sheegaan bay yaqiin ahaan run u haysteen. Hal tusaale aan idin siiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay habeen Maka ka qaaday, dabeetana Madiina la geeyey. Madiine maahae, waxaa la geeyey Bayt Almaqdis. Bayt Almaqdis baa laga dheelmiye, waxa la qabadsiiyey maxay? Cirka. Waa la soo celiyey, wuu yimi. Quraysh baa la kulantay. Haye bay dhahan, bal saakana warran. Umuu sheegin tii sare ee wuxuu u sheegay tii soke. Wuxuu yidhi: xalay Baytulmaqdis baan tago, ka soo noqda. Iyagu ku jeesjeesay yidhahdeen, oo dadka ma u sheegi karaysaa? Haa buu yidhi. Waa la isugu yimi oo nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xalay baan intaa Maka laygeeyey, Baytulmaqdis baan ka soo noqday. Su-aalay weydiiyeen oo Ilaahay baa sida TV-ga u hordhigay, uu uga jawaabay. Waxaasoo dhan uma socdo. Abibakar oo meel joogaa loo tegey oo la rabo in lagu jeeseeso. Saaxiibkaa wuxuu maanta sheegtay ma ogtahay baa la yidhi. Markaasuu yidhi, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi, xalay baa laygeeyey Mako, laygeeyey Bayt Ilmaqdiso, haddana waa laysoo celiyey. Lain kaana qaalahu buu yidhi, sidaa miyuu yidhi? Haa bay yidhaaheen. Hadday dhab tahay warkiinaasi buu leeyahay, hadday dhab tahay inuu yidhi, run buu sheegay. Waayo Cirkaa layga soo waxyoodaa baan ka rumaystaa buu yidhi. Ma waxaanan ka rumaysanayn meel yaroo dhulka ku taalluu ka soo noqday ayaan ka rumaysta. Waxaan ka rumaystaa buu leeyahay cirka looga soo waxyoodo. Adna waxaad ka warramaysaa magaalo dhulka ku taalluu tegay oo ka soo noqday. Idan yaqiintaasay qabeen. Waxaan ku soo koobayaa markaa, saxaabadu waa jiil taariikhda ku weyn, islaamnimada ku weyn, cinda Allaahi ku weyn. Nusuus Qur'aan iyo xadiid ay sheegayaan in badanoo ka mid inay ahlu janno tahay. Ilaahay baana saa u doortay inay diintan xambaaraan. Heerkooda lama gaadhi kara, laakiin diintan waxaa loogu talagalay ilaa qiyaami saaca inay jirto. Inay jirtaa waxay ku xidhan tahay inaynu sidii ay manhajka ula kulmeen ula kulanno, oo aynu Ilaah iyo rasuulkiisa toos uga qaadanno, waxaan kale lagu dheehay ee bariya galbeedba ka yimi ka daadinno, iyo inaynu ku dhaqanno oo fulinno, iyo inay siday iyaguba uga xuubsiibteen jaahiliyadoodii uga xuubsiibanno wixii aan diin ahayn oo Ilaahay tiisa ku dhaqanno. Sida loo kala muuqaal qurux badan yahay baa laysu kala horumariyaa. Waa maadiyiin, laakiin diintu taa maaha. Sidaa ogeed waxaa jirta qiso caana. Saxaabi baa jiray, isna raggaa aan quruxda badnayn ka mid ahaa, waxna haysanin. Marka waa nim aan quruxna badnayn, maal adduunyana lahayn. Markaasuu nebigu weydiiyey, Julaybiib baa la yidhaha, war Julaybiibow, maxaad u guursan weyday? Oo yaa ii guurinaya buu yidhi, aniga maal la melihi, yani baa ka muuqada, een qurux laygu raacana igama muuqato, gacantaydana wax kuma jiraan, yaa markaa gabadhii guurinaya? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu baxay, qolo ansaara buu u tegey. Ansaartii nimankii ahaa markuu u tegay wuxuu ku yidhi, yaa fulaan, zawijni ibnatak, waar hebelow, gabadhaada isi guuri. Saxaabadu inta badan way jeclaayeen xididnimada nebiga calayhi salaatu wasalaam, inay Nebi Maxamed xidhiidh la yeeshaan. Walidaalik baa la yidhahdaa ansaari hadday nin ansaarta ka mida gabadhi u kacdo, wuxuu la hamiyi jiray sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uga guursan lahaa. Ninkanna waxaaba u yimi nebigii oo leh, inantaada isiiyo ii guuri. Dabeetana nicima wa nucma caynin buu yidhi. Yacni waa erayo tilmaamaya si uu ugu faraxsan yahay, waa dee khayr uu bushaaraysanayo, waa wax idinku doogsataa buu leeyahy Nebi Maxamed oo gabadh naga soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, innii lastu linafsii uriiduha, anigu lafahayga uma doonayo buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhan ku weydiisanayo anigu ma aha qofka guursanaya. Qaala faliman buu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, hadda ayaad u doonaysaa ergeyga ka tay? Qaala lijulaybiibin buu nebigu yidhi, Julaybiib baan erga u ahay. Marka ninkii wixii uu moodayey waxaan ahayn baa soo baxay. Markii hore go'aanka keligii baa iska qaatay, markan wuxuu leeyahay Ilaahay rasuulkiisiiyo balaan islaantii la tashado. Arrinku hadduu Julaybiib yahay, aan islaantii ku noqdo, xaaskii aanu tago, hooyadeedaan wax weydiiya buu yidhi. Wuxuu u tegay islaantii inanta dhashay. Markaasu wuxuu yidhi, Nebi Maxamed baa gabadh inaga soo doonay calayhi salaatu wasalaam. Iyana sidii oo kaley tidhi, nicima wa nucma caynin, waa waxili ku doogsato, waa badhaadhe bay tidhi haddii Nebi Maxamed ba inoo yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, lafihiisa isagu u dooni maayo. Qaalat faliman yuriiduha? Oo haddaa yuu u rabaa bay tidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, gabadha yuu u doonaya? Qaala lijulaybiibin, Julaybiib buu u rabaaba ayuu ku yidhi. Qaalat xalqaa'a lijulaybiibin. Xalqa, xalqan haddii la yidhaahda bay yidhaahdeen waa cuna xanuun. Xalqa haddii la yidhaahdana bay yidhahdeen biduuni tanwiin waa xiirid. Waa eray u dhigma halkay Soomaalidu ba'a yidhaahdaan ama ba'ayeey ama wax la mida. Yacni waa waxa aan rajaynaysa waxaan ahayn ayaa ku soo baxay, se iyadu moodaysay si aan ahayn baa soo baxday. Laa lacamrullaahi laa usawiju Julaybiiba, Ilaahay baan ku dhaartay Julaybiib anigu inantayda siin maaya bay islaantii tidhi.
Odaygii mar hadday islaantii ka hor timi, wuu kacay. Markuu is yidhi xaggii nebiga qaba calayhi salaatu wasalaam, inantii way maqlaysaa warka dhex socda aabbaheed iyo hooyadeed, ayay xagga dambe kala hadashay. Waxay ku tidhi, waxaan idin weydiiyo, yaa iga kiin soo doonay? Markaasaa la yidhi, rasuulkii Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Say tidhi, atarudduuna calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh waalih wasalam amra? Oo ma Nebi Maxamed baa hadal ku celinaysaan markaa? Intee Nebi Maxamed idiin yimi oo yidhi gabadhay siiya, miyaa haddana nebigii celinaysaan, bay ku tidhi. Aniga nebiga igu wareejiye, bay tidhi, waayo Nebi Maxamed marnaba aniga i dayici maayo, ee hadiidina warka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Odagii islaantii inantii mas'aladii waa ka furfurtay, dabeetana waa aqbaleen. Nebigu u yimi odaygiiyo wuxuu ku yidhi, sha'nuka biha fazawijha Julaybiiban. Ilaahay rasuulkiisiiyow, inantii waa ku siinay, yacnii Julaybiib iyo ciddaa doonaysa markaasi u guuri. Nebigu calayhi salaatu wasalaam riwaayaadka axaadiista qaarkood waxay sheegayaan inuu u duceeyey. Calaa kulli xaal, waa la dagaal galay. Julaybiib gabadhii waa loo dhisay, waa la siiyey. Dabeetana ghasawaadkii nebigu uu galaya calayhi salaatu wasalaam ghaswo ka mida buu galay. Dagaalka markii laga soo noqday ayuu nebigu wuxuu yidhi, tafqiduuna min axad? Yaa inaga maqan? Yaa la waaye? Markaasaa kolba nin la sheegaa, hebel lama hayo, hebel waa la dilay, hebel lama hayo, hebel waa la dilay. Dadkii siduu nebigu u lahaa, tafqiduuna min axadin, cid ma idinka maqan tahay? Ayaa markii dambe la yidhi, may, cidima maqna. Markaasuu nebigu yidhi, haddaba anigaa cid baa iga maqan. Oo yaa maqan? Ilaahay rasuulkiisa wuxuuhi, walaakinii afqidu Julaybiiban fatlubuuhu fi lqatla. War anigu ninkii Julaybiib ahaa baan la'ahay, ee bal dadka la dilay ka soo eega. Waa la baadi goobay, waxaa la helay toddoba gaaloo meydoo meel yaaliya, isagiiyo dhinac yaalla. Waxaa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisiyo, halkaasaan ugu tagnay toddoba meyd oo gaaladiina waa yaallin, isna wuu yaalla. Aqatala sabcatan uma qataluuh, haada minii wa ana minhu, buu nebigu ku celceliyey. Ma toddobuu dilay markaasay dileen? Kaasi waa iga tirsanya, anna waan ka tirsanay, buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Hada minii wa ana minhu. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan inuu saddex jeer ku celcelinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waa la soo qaaday, nebigu gacmihiisuu u dhigay, isagaa hayay intii xabaasha laga qodayay oo dhan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisuu barkanaa. Markii xabaashii loo dhammeeyey baa la xabaalay. Oo axaadiista loo daliishado shahiidka inaan la maydhin. Julaybiib waa nin faramadhan buu ahaa, nin aan qurux badnayn buu ahaa, saxaabi ansaariyu ahaa, laakiin wuxuu nebigu ku qiimaynayaa maaha madaahirta, maaha siduu u ekaa, rajul qasiir damiim bay leeyihiin, laakiin qasriga iyo damiimnimada nebigu wax kuma qiimaynaynin, kuma qiimaynaynin hanti muxuu haystay. Ee wuxuu leeyahay, hada minii wa ana minhu, kani anuu iga tirsan yahay, waa min jamaacati, aniguna kooxdiisaan ku jiraa, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxay tilmaamaysaa mawaasiintii meesha lagu hayay miisaan ahaan ahayn inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax ku qiimaynayo, inuu barayo saxaabada tan bulshada valueskeeda in la bedelo, dhaqamadii jaahiliyada lagala yimi ee muuqaalada iyo waxa dadku haystaan iyo sida loo egaya wax ku qiimaynaya inaanu muslimku wax ku qiimaynaynin.
Axnaf ibnu Qays ninka la odhan jiray, Axnaf ibnu Qays waa nin mukhadrama, waa raggii Nebi Maxamed soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam, laakiin culammadu ay yidhahdaan kibaaru taabiciin baa lagu tilmaamayaa ee muu arag nebiga. Axnaf ibnu Qays waa nin shakligiisu aanu aad u qurux badnayn. Axnafnimadu waa wegdoole, waa nin cagu qalloocaa, waana ilaa abaa la sheegaa. Haddana sayidulqowm buu ahaa, nin taliya oo aad looga dambeeya ayuu ahaa. Axnaf ibnu Qays baa waxaa la yidhi mid baa caayay, dabeetana wuu iska socday. Sidii u soconayey ayuu meel soo gaadhay, dabeetana kiibaa cay la dabagalay. Kii intuu ku soo jeestay buu yidhi, waryaa, bal wixii aad cay hayso dhan soo dah. Intuu ku soo jeestay kii baa yaabay, dee ninkii uu caayaye maagaye islaabu kula dagaalamaya ayuu intuu ku soo jeestay yidhi, waxaad cay haysaba
Haat maa macak. Axnaf ibnu Qays baa waxaa la yidhi, maxaad sidaa u yeeshay? Wuxuu yidhi, tolkay majliskiisii baan ku socday, yacnii halkii dadkii aan boqorka u ahaa, sayidka u ahaa, meeshoodii baan rabay inaan fadhiisto. Marka isagoo i caayaya haddaan dadka u tago way dili lahaayeen buu leeyahy. Waxaan rabay inaan u naxariisto oo aan idhahdo, war caydaada dhammaysto, iska tag, si aan loo dilin. Yacni kaa caayayuu ka naxayaa, waayo kaa caayayuu arkayaa dadku waday inuu yahay. Saa daraaddeed ninkan cayda la daba taaganee maagaya ayuu isna wuxuu rabaa inaan wax la yeelin. Adiga haddii midi ku caayo, mid kale feedh ku bilaabo, nin raga baad odhan lahay, balaayada mid naga dhiciyaa la helay. Laakiin kani wuxuu rabay ninkaa caayayey ee maagayey inaan dhibi soo gaadhin oo uu hoggaamay. Axnaf ibnu Qays bay waxay idhahdeen, waryaa Axnaf, dulqaadka inta leeg xagaad ka baratay baa la yidhi. Caasim ibnu Qays buu yidhi. Caasim ibnu Qays waa nin saxaabiya oo xoolo badnaa, hal dooxo dhexdood baa waxa daaqaa keligii baa lahaa baa la yidhi. Ninkii nebiga ku lahaa xadiiskii xoolaha ka warramayay, geel intee in laga yeesho 10oo, uu yidhi Ilaahay rasuulkiisii oo ka badan 60 markuu nebigu gaadhsiyu yidhi, war intaasi kuu filan 60 geeliye waxaa ka badan. Waxaa la yidhaahdaa dooxa dhan baa xoolihiisu keligii daaqi jiray. Dabeetana isagoo maalin meel fadhiya baa la yidhi, oo dad la fadhiya, ayaa waxaa la keenay inankiisiiyo meyda oo la dilay iyo mid ilmadiriyiin oo dilay, yani isku caa'iladiyiin oo dilay oo xidhan ayaa la soo dul taagay. Isna qoluu la hadlaya. Inaanu dhaloo kaloo meesha fadhiyayba wuxuu ku yidhi, waryaa kac oo walaalkaa meydkiisa soo tajhiisi, soo hagaajiyo, markaaad xabaasha diyaariso ii soo sheeg. Ibna cammikaana xadhigga ka gooyo, siida geela halkaa joogana hooyadaa 100 halaadoo magtiya uga kaxee buu ku yidhi. Dabeetana warkiisii buu iska watay baa la yidhi. Axnaf ibnu Qays wuxuu yidhi, dulqaad waxaan ka bartay Caasim ibnu Qays baan u imi buu yidhi, oo inta inankiisii la dilay la keenay oo aan xataa hadalkiisii goynin buu yidhi. Dulqaad wuxuu ka qabay ee intuu intaa inanuu dhalay ku yidhi, hooyadaana magtaasi, ninkanna xadhigga ka furo, sii daa, meydkanna soo hagaajiyo, markaa dambayse ii yeedh, ayuu warkiisii iska watay buu yidhi, sidii aan waxbaba dhicin. Yani wuxuu tilmaamayay intuu sabri karayey ninka kani ee dul qaadan karayey ee aan waxba qof dhibi gaadhay ba aanu arkaynin. Waxaan uga jeedaa dadka qiyaado noqon kara ee bulsho hoggaamin kara waa inuu noqdaa qof aan shakhsiyaddiisa u fakaraynin, qof aan waa lay caayay iyo waa lay maagay iyo waxbaa nalaga sheegay iyo kanbaa nala yidhi iyo war Ilaahay nebiyadiisii baa la caayaya oo la maagaya oo wax laga sheegay. Rasuul dhaafi maysid, mansilo rasuul ka sarrayn maysid. Waxaan rabaa markaas inay idhaahdo bulshadan waa laysku wadi karaa haddii qiyaadadii loo baahnaa a abuuri kartaan oo samayn kartaan. Waa qisa Tufayl ibnu Camar Addawsiy, saxaabigaasi la odhan jiray Tufayl ibnu Camar Addawsi, qabiiladiisa oday u ahaaya, nin gabyaaya ahay oo xikmad badan ayaa iska soo cimro tegey. Dabeetana wuxuu Maka ku soo beegmay wakhti siyaaj iclaamiyi uu ka jiro, cunaqabatayn aan idhaahdo xooggan oo xagga miidiya ahi ay haysato Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ay ku guulaysteen nimankii Quraysheed inay dadka ka dhaadhiciyaan inuu nin ama sixiroola ama khatari uu joogo oo loo baahan yahay qofku inaanu hadal ka maqlin. Maaha inaanu raacin, waa inaan codkiisu ku soo gaadhin. Tufayl ibn Alcamar Addawsi oo nin weyna oo odaya oo reer u talin jiray oo gabayaaya oo la yaqaanaa, wuxuu leeyahy warkii siday igu akhrinayeen waxay gaadhsiiyeen inuu dhagaha fura soo gashado. Cudbi intuu goosto inuu labada dhagood fureeyo, uu isleeyahay bilaaba a iska soo hor baxdaan yaad codkiisa maqli. Uu u tegayo ama uu socdo ama caynkaase, waa haddiiba coincidentia si uuna hayru caadiya ay isuga soo hor baxdaan yaydan codkiinu isku soo iyo codkiisa aad maqlin. Wuxuu leeyahy markii aan meeshii yimi haddana wuxuun baan rumaystay, war nin weynoo caqli labaatee maxaa furtan dhagaha kaa geliyey? Nin weynoo waxa xun iyo waxa san kala garanaya, nin weynoo gabayga iyo kahaanada iyo warka dadka kala saari karaya, maxaa dhagaa kuu fureeyey? Furtaan iska tuuray buu yidhi. Dabeetana intaan u tegey baan ku yidhi buu yidhi, bal waxaad adigu hayso Dadka u sheegaysa ii sheeg. Nebigu calayhi salaatu wasalaam tawxiidkii buu soo bandhigay, wuu islaamay. Bimujarad inuu islaamay oo ah inuu fahmo islaamnimada iyo waxay xambaarsantahay, oo ah inuu ashahaato, ayuu wuxuu qaatay go'aanka ah mas'uuliyaddu saarantay isaguna maanta laga bilaabo inuu diintan dadka ugu yeedho. Cilmiguu bartay waa intaa yar uu Nebi Moxamed la joogay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu nebiga ka codsaday ama ka warsadayba in Ilaahay subxaana wa tacaala uu Alla u baryo. Tolkii buu ku noqonayaa iyo in diinta tolkii aqbalaan. Tufayl ibni Camr Dawsi dib buu u laabtay, tolkii buu u tegey, diintuu ugu yeedhay, waa la hadlay, meedhadh yar mooyane waa laga dhaga adaygay, waa la maqli waayey. Markii la maqli waayey muu is odhan dee wataa cidi kaa dhegaysan weyda, adigu xilkiina gudati, waajibkiiska riday, cidina kaa dhegaysan weyday. Ee waa qof muslim oo sida hamiga diinta tan iyo inuu cid gaadhsiiyo, aan ku qanacsanayn mujarad in la diidayoo qura. Isagoo cabanayuu nebiga ku soo noqday calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, reer Dows gaalnimadii waa ku madax adeygeen iyo ay wadeen, imaqli waaye, Ilaahay u bari ina Ilaahay bele ku soo dejiyo, habaar dadka diiday inay wax Islaam dhegaystaan, habaar. Xadiiska Bukhaari siduu sheegaya, saxiixiinkaba ku yaalla, Bukhaari iyo Muslima, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Allaahuma hdi Dawsan waati bihim. Halkii laga sugayay inuu habaaro, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaw reer Dows soo hanuuni, iyagoo muslimana ay ii yimaadaan. Waa u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ku noqday isagoo weli dareenkii qaba oo dacwaddiisii wada. Culamaa'i taarikh waxay yidhahdaan 70eeyo 80eeyo qoys isagoo wata ayuu markii dambe nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi oo soo wada islaamay. Ragguu wato yaa ka mid ah diinta Alla inugu anfacayba kuwiina soo gaadhsiiyey. Abaa Hurayre soo ma maqashaan? Abaa Hurayra waa min qabiilati Daws, waa Dawsi. Abaa ka mida ragguu keensaday Tufayl bni Camar Dawsi, dadkuu diinta gaadhsiiyey. Bimujarad inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey ayuu wuxuu xambaaray hamiga ah inuu diintan qaado oo uu cid kalen gaadhsiiyo. Su-aasha isweydiinta le waxa weyaan, innagu imisaynu diinta ku jirray, imisaynu se gaadhsiinay? Intaad muslim ahay, intaynu diinta tan haysanay? Damaad Alasdi saxaabigaasi war badan baa soo gaadho sheegaya iclaamkii dee meesha lagu haystay ee dadka la khuuqiyey Nebi Maxamed inuu nin waalan yahay oo jiman iyo wuxuun galeen ama balaayo kaluun haleeshay oo qof derderan oo waxu yaro dhiman yihiin inuu yahay. Waxaan u imi buu yidhi, kollayba ma ka gaadhaye, bal ninkaa intaad raadiso waa intaasoo Ilaahay gacantaada ku caafimaad yahay, waxbuu tuftufi jiray, aad bal waxoogaa ku akhridid. Qoladii fii zaman aljaahiliya jiban kariya waxaan ilaa weligeedba waxbaa lagu tufi jiray, mid saxa iyo mid qaladaba. Kiniisaddaa ku tufto, muslimkaa ku tufo, qaar kalaa ku tufo, waa loo fooxiyaa. Waxaan sidhi buu yidhi, bal waa intaasoo Ilaahay gacantaada ku caafimaad yahay, aad waxoogaa ku waa soo raadaceeyo. Waanu imi buu yidhi. Waxaan ku yidhi buu yidhi, aniga waxaan maqlay in xanuun ku hayo, dee waxaan rabaa inaan waxoogaa kugu tufee, maxay kula tahy? Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Iclaamku markuu wax buunbuuniyo siduu bini aadamka u bedelo, ninkii dadba ugu caqli badnaa, Ilaahayba basharka ka dhex doortay, rasuul iyo nebi ahaa, ummaddan dhan loo soo diray, ayaa iclaamku dadka wuxuu ka dhaadhicinaya inuu nin waalan yahay, inuu nin waalan yaho waxu dhiman yihiin. Kadib markaanu imi buu yidhi, waxaan idhi buu yidhi, waxaan maqlay in dee xanuunku soo gaadhay, waxaan rabaa inaan waxoogaa kugu tufo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbat alxaaj ayuu akhriyey baa la yidhahdaa, ina alxamda lilaahi naxmadu wanastaciinuh, khudbaddaasuu akhriyey. Man yahdi illaahu falaa haadiya lah, falaa mudila lah, waman yudlilhu falaa haadiya. Khudbadaasuu nebigu akhriyay calayhi salaam biriwaayaatiha almukhtalifa. Axaadiista qaarkood xamdale iyo intaas, axaadiista qaarkood waa ka yara dheerayaan. Naska Saxiixu Muslim uu ka gaaban yahay, ama dhammee ama gaabe, adigu saa doontaba bal nusuusta isugu duduwo. Khudbat alxaaj ayuu nebigu ku akhriyay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana wuxuu ku yidhi: acidha calaya, iigu celi. Markaasuu ugu celiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Markaasuu ku yidhi: "Acidhaa calaya, iigu celi." Mar saddexaad buu ugu celiyey. Wuxuu yidhi: "Anigu gabayaa waan arkay, oo sixroolo waan maqlay, oo Kaahin waan maqlay, oo kan waan maqlay, waa warkanaad sheegaysaa intaa midna uma eka." Dee nin waalan haddaad hadal saddex goor tidhahda ku celi, buu ku derderi lahaa. Marka hore markuu wax kuu sheego nin waalan haddaad tidhaha ku celi, wax kaloo haddana akhrii lahaa. Dee mar labaadka haddaad tidhaha ku celi, wax kaluu sheegi lahaa. Waxaa muuqataa ninkani nin waalan inaanu ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo muuqda waxaanuu ka hadlayaa khudbatulxaaj waa tawxiid iyo xamdale iyo istikfaar iyo tashahud. Wuxuu ka warramayaa inay tahay mantiqii dacwada islaamigahaba wixii uu dadka ugu yeedhay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Calaa kullin, meeshaan u socdaa waxa weeyaan wuu islaama. Damaamkii rabay inuu wax ku tufo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu islaamay. Markuu islaamay ayuu wuxuu ku yidhi: "Keen gacanta, baycaan kula gelaya, heshiis baan kugula gelayahay, waa islaamkan qaadanaya." Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu heshiiska la galay buu wuxuu ku yidhi: "Wa calaa qawmik, keligaa ma rabo, tolkaana heshiis ugula gal." Waa ninka hadda islaamay ayaa laga rabaa dacwaddaa inuu xambaaro oo qabiilkiisii intuu u tago inuu isagu diin gaadhsiiyo. Ninkaa hadda islaamay ayaa la rabaa inuu xambaaro diinta tana uu gaadhsiiyo tolkii, oo uu nebigu rabaa inuu heshiis hadda kula galo calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu yidhi: "Wa calaa qawmi, naftayda iyo tolkayba labadaba waa kugula gelaya." Tolkiina wuu gaadhsiiyey diintii. Yacni waxay ahayd dacwadda islaamigu fii cahdi asaxaaba oo fii jiili muslimiintiiyo koowaad wax la mida qariinu ila alislaam. Qofku inuu islaamnimada qaatay oo uu muslim noqday ayaa waxay ku fillayd inuu daaci yahay. Inuu diinta soo galay ayaa waxay ku fillayd inuu daaciyey. Kuwa aynan arkayninna qur-aankaa saasoo kale inooga sheegay. Yani saxaabadii la arkayee bidhaantooda la yaqaanay iyagaa ka warramay, axaadiistaa soo aroorisay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam jin iyo insiba waa loo soo diray. Xataa jinkii rumeeyey dariiqadan buu isna maray. Jinku inay dariiqadan mareen iyaga axaadiis saxaaba inooga soo warisay ma jirto, laakiin Rabu samaawaati walardi baa ka warramay, iyana ka warramaya inay baabkan un wadeen. Saa daraaddeed baa Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Waid sarafnaa ilayka nafara min aljinni yastamicuuna alqur'aan falama xadaruuhu qaluu ansituu falama qudiya wallow ilaa qawmihim mundiriin qaluu ya qawmana ina samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaq wa ila tariiqi mustaqiim ya qawmana ajiibuu daaciya Allahi waaaminuu bih yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim waman laa yujib daaciya Allah. Aayaadkaasi fii suurati Al-Axqaaf gabagabadeeda ku jira, Rabbi subxaana wa taala Nebi Maxamed markuu qur-aanka dhammeeyey, iyana ducaad bay ahaayeen, waxay bilaabeen inay tolkood u yeedhaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Yani qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa bimujarad inay qur-aan dhegaysteen oo islaameen oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rumeeyeen, inay dareemeen mas-uuliyadda in dacwadan iyagana saaran tahay, inay xambaaraan markaaba oo cidda ka dambaysa. Cilmi intee laga bay barteen? Waxaa la sheeguun inay aamusays yidhahdeen oo qur-aan dhegaysteen, intaasay barteen. Tii qur-aankii uu nebigu akhrinaya calayhi salaatu wasalaam ayay barteen. Kadibna way laabteen, waxay la laabteen: wallow ilaa qawmihim mundiriin qaaluu yaa qawmana ina samicna kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaqi wa ilaa tariiqi mustaqiim. Kayow bay yidhahdeen, waxaanu soo maqallay kitaab la soo dejiyey Muuse gadaashi oo wixii Muuse uu wadayna rumaynaya, xaqana dadka ku hanuuninaya iyo jidka toosan. Yaa qawmanaa ajiibuu daaciya Allah, tolkayow maqla Ilaahay subxaana wa tacaala kan diintiisa dadka ugu yeedhaya. Wa aaminuu bihi yakfir lakum, Allana rumeeya subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisaba, Ilaahay baa dembigiinna dhaafayo cadaabka idinka dhowr. Yacni waxaan u daliishanaynaa un inaan fahamno, haddaynu insigii saxaabada a fahamnay, saxaabadii jinka ahaydna ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinta ka dhegaysatayna inay mas-uuliyaddaa xambaareen bimujarad inay qur-aanka maqleen. Bal qisatu Abi Darri Alghifaariy, saxaabigii la odhan jiray, laba xadiid oo midna Bukhaari iyo Muslimba wada warinayaan, Ibnu Cabbaas leeyay, midna Muslim keligii warinayo, oo bacdi nuqaad ikhtilaaf uu ka jiro, jamcintoodana aanay fududayn. Si kastaba ha ahaatee, haddaynu intaynu inagu uga dan leenay soo qaadanay ka ku yaalla Bukhaari iyo Muslimba.
Abidar Alghifaari nin xaq raadinayuu ahaa. Akhiiran wuxuu yimi magaaladii Maka ahayd, isagoo fii dannisu isagu u malaynayo, sheeganaya inuu yahay rubcu lislaam fii waqti isagu fii xuduudi cilmi bay culammadu ku fasiraan inay ahayd, laakiin dad kaloo iyana sheeganayaa jira, waayo waxay ahayd cahdi dadka muslimiinta ahay la cadaadinayo oo wax waliba ay qarsoon yihiin, oo uu dadka u yimaado nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu islaamnimada u laqino uu yidhaahdo tolkaa iskaga noqo oo markaad maqashaan inaan guulaystay ii kaalaya. Abidar wuxuu leeyahay waxaan imi anigoo rubculislaama buu leeyahay, islaamkaba kii afreeya saddex un iga horraysaba. Abidar Alghifaariy magaalada Maka buu soo galay. Maka wuxuu soo galay iyadoo iclaamkii aynu sheegaynay taagan yahay, qof islaam sheegan karaa aanu jirin oo cidi ku dhawaaqaynin. Magaaladu iska soo galay isagoo iska aamusan. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan cidna waxmaan weydiin buu leeyahay. Dabeetana markii dambaan mid daciifsaday buu yidhi, mid dadka ka midaan siri buu yidhi, kaas waa iska daciif, waxna ma oge, kaa haddaad iska weydiiso tidhaahdo war ninka saabiga ah, ninka diinta cusub sheegaya xagguu joogaa, malaa waa iska kaa xil qarinaya. Midaan yaro daciifsaday buu yidhi, markii dambe ku yidhi buu yidhi ka saabiga Maxamed xagguu joogaa, waaba igu qayliyey buu yidhi. Kiina kor buu qayliyey, haadaa saabi haadaa, bal kan diintii ka baxaya ee caynka waaba lagu soo xumo, waa la tumay. Bimujarad inuu cid weydiiyey xagguga laga helayaa ayaa lagu tumay. Sidii loo garaacayay buu Cabbaas soo gaadhay. Dabeetana wuxuu ku yidhi war ninkanaa garaacaysaan ma garanaysaa? War ninkani waa nin Khifaara. Khifaar waa qabiilooyinkii dhaca iyo bocaan baxay, isla markaasi waa nin qabiilkiisa ay yaalliin waddada ay Qurayshi safaradooda mariyaan, safarka Shaam marka lagu socdo waddada la maro qabiilkiisa degan. Quraysh mantaqii ay fahmaysay buu Cabbaas kula hadloo ah, hadda kamaydan maarmin buu leeyahay Shaam inaa u safartaan, ninkaa tumaysaana waa nin Bani Khifaar ah. Markaasaa layga foqay buu yidhi oo gacanta layga qaaday. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan markaa, gaar ahaanta saxiixaynka waxay sheegaysaa meesha isagoo iska fadhiya inuu soo maray Cali ibnu Abi Taalib oo nin yari uu arkay ninkan qariibkaee meesha iska fadhiya ee iska qariibnimadu ka muuqato. Markaas ku yidhi mala maad inakeen, waa iska dabagalay, maana wada hadal buu yidhi. Gurigii buu geeyey, habeenkii buu marti sooray, subaxii buu alaabtiisi iyo wixii qarbadkii yaraa intii uu biyaha ku sitiyey wixiisii buu iskala soo noqday. Abidar maga wuxuu ku soo noqday makadiisii, beytkii meeshii. Kii dambu haddana Cali soo maray ninkii oo war weli miyaad helin buu yidhi ciddii aad daydayaysay, inakeen. Waa kaxeeyey. Habeenkii labaadna waa casuumay, waa soo noqday. Habeen saddexaadkiiba haddana ninkii arko cidlada iska fadhiya, Calaa haddana casuumay. Markii dambe wuxuu ku yidhi miyaad cid aad u helisiyo waxba toona helinoo waxaan rabo aan ku weydiinaya ii ballanqaad buu yidhi inaad qarinayso. Waa kuu qarinayaa buu yidhi, waxaan doonayaa buu yidhi ninka diinta cusub la yimi iyo caynkaasiya soo dabagal buu yidhi, halkaan ku socda weeyaan, waxaan ka shakiya haddaad arka buu ku yidhi. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyiin wuxuu yidhi sidii nin biyo qubayaan iska dhigayaa, markaa faham meeshu waa minaysantahay isku imanin. Riwaayaadka qaarkoodna wuxuu odhanayaa kabahaan hagaajisanaya, haddaad aragto anigoo kabahayga tumtumayo hagaajinaya, waa ma hagaagsane ee saa ogow, sidii baan ku dabagalay buu yidhi. Waa laba nin oo isdaba socda oo qura wada socda oo qarsoodigu uu gaadhsiisan yahay inaanu sheegan karin meeshay ku wada socdaan. Kadibna astaantii iyo waxbuu tusay, sidii buu ugu yimi nebigu calayhi salaatu wasalaam, su'aalihii waday weydiiyey. Xadiidka waa soo koobaynaa, maxalushaahidkaynu soconnaa. Maxalushaahidka waxa weeyaan wuu islaamay. Markuu islaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u tilmaamay inuu tolkii ku noqdo marka uu maqlo inuu guulaystay uunana u yimaadaan, waayo nimaa qariiba oo aan u dhalan magaalada oo caynkana dacwadda culaysunbuu kuyo cidima ilaalin karayso. Wuxuu uhi waan noqonayaa, laakiin wuxuu dareensan yahay dacwaddan mas-uuliyaddeeda inuu la asrakhanna biha, waa ku dhawaaqi doonaa buu yidhi, Quraysh dhexdeedaan kaga sii dhawaaqi doonaa. Dib uu soo laabtay. Dabeetana intuu Maka is dhex taago ashhadu an laa, meeshii guriga nebiga lagu socdo la qarinayey ayuu wuxuu isla dhex taagay inuu ashahaada kala. Dabeetana waa lagu boobay dagaalkii.
Cabaas ba haddana ku soo baxay. Waa ninkan aad tumaysa, waa nin reer Khafaare, miyaydan garan? Waka waa laga tegay. Tegi maayo buu la asrakhanna biha, waa ku dhawaaqaya. Maalin saddexaad dibuu haddana kaga dhex dhawaaqay, sidii oo kalea loo tumo. Haddana Cabaaskii baa loo bixiye uu ka tegey. Yacni bimujarad inuu islaamay ayuu wuxuu dareemayaa dacwadan in mas-uuliyadi ka saarantahay, walow lagu dilaya ama naftiisa dhibi ka soo gaadhayso ama mushkiladi ka soo gaadhayso, ay rakhiis la tay. Wuxuu arkayaa ammaanatun calaa caatiqihi inay tahay inuu dadkan kelimatu tawxiid ugu yeedho, mahma kaanat iduruuf, ama hala dila ama hala daayo ama wixii la doona hala sameeye, intuu dacwo gaadhsiin kara ama diin gaadhsiin kara inuu gaadhsiiyo. Waxay ahayd baynu leenahay bimujarad inuu qofku jundi muslima noqdo, dareenkaa inuu islaamay baa wuxuu gaadhsiinaya baaro diinta tan inuu dadka u sheego.
Waxaa jira Maraykanka wiil dhallinyaro oo Chief la yidhaahdo. Chief waa inankii ugu yaraa ee masterate qaata, da'dii ugu yaray ee shahaadada mastera qaadata, ee weliba ku qaata imtiyaaz iyo sharaf. Chief maalintuu qalin jebinayay baa la damcay in la maamuuso, waddanku uu maamuuso oo la tilmaamay inuu yahay nin yar oo shaqo weyn qabtay, oo da'dan uu ku qaatay masterku aan horeba loo arag cid ku qaadata da'datan. Habeenkii xafladiisii ee qabcadii yarayd madaxa loogu soo xidhay, ee maryihii lagu qalin jabin jiray loo xidhay, ee shahaadada loo dhiibayey buu ooyey. Dabeetana mudiirkii, deankii jaamacadda wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa min shiddati alfarax inaad la ooyeyso, farax daraaddeed maanta caawa farxadda ku hayso daraaddeed baa ilmada kaa keentay." Wiilkii Chief la odhan jiray waa wuxuu yidhi: "Igamay keenine, min farati sacaadatii," buu yidhi, "min farati tacaasatii, shaqinimadayda iyo taciisnimada, liidashadayda iyo noloshan aan ka rajo dhigay ayaa iga keenay," buu yidhi, "oohinta. Waxaan moodayay markaan shahaadaadkan sare iyo waxaan xaqiijiyay inaan farxi doono oo qof nolosha wuxuu ku farxay gaadhay aan noqon doono, laakiin ma aha," buu leeya, "waxaan kasii qaaday un werwer iyo qalaq iyo daraab nafsi aan kasii qaaday, wax macno ayay samaynaysaana ma jirto." Iyadoo xafladdii lawaduu hore isaga tegay. Wuxuu go'aansaday inuu bridgeka dheere Maraykanku iska daadiyo, inuu iska tuuro. America waxaa ku yaalla bridge la yidhaha Golden Gate. Golden Gate waa meelaha ugu waaweyn ay ku faanaan Maraykanku buu ka mid yahay, laakiin nasiib darra waa meelaha ugu badane qofka doonaya inuu istilaa uu ka soo boodo. Xalay markaan soo socday waddankiina halkan Port Elizabeth iyo udhexaysa Cape Town baa waxaa la itusayay dooxa ku taalla oo Valley Niger magacaynkaasi oo kale leh, oo booraan laga boodaa, wixii isdilayaa tagaa laygu yidhi kiinana. Golden Gate waa sidoo kale, waa bridge weyn oo Maraykanka caan ku ah, laakiin dadku wuxuu u adeegsadaa intuu fuulo inuu ka boodo, dabeetana uu dhinto. Chief uu socday si uu Golden Gatekii uga soo boodo. Isagoo kusii socda meeshii ayuu meesha agteeda wuxuu ku arkay nimanaan dadka u marya ekayn oo ka gedisan oo iska farfaraxsan oo meelo fadhiya oo dhalinyaro ah. Qoladii buu yimi, wuxuu ku yidhi: "Su-aal ma idin weydiin karaa?" "Fadal," bay yidhahdeen. "Haa, maxaa ahaydeen?" buu yidhi. "Idinku?" Waa niman dhalinyaro ah oo muslimiin oo arday ah. Waxay yidhahdeen: "Waxaanu nahay dad muslimiin oo caynkaasoo jaamacadda dhigta, waa kaasoo waxaana si aan ula faraxsantihin idinku waa maxay?" buu yidhi. Way soo kaxeen, waxay idhahdeen: "Inakeen." Gurigoodii bay geeyeen. Gurigii uu yimi waxaa arkay guri yar oo cidhiidhiyo wax badaniba oolin oo dadka masaakiina gurigooda. Wuxuu garan waayey dadka noloshana gurigan kaga nool intanna leeg ee haddana faraxsan ee noloshu aanay dhibta ku haynin, maxaa rumaysantiin buu markaa weydiiyey. Waxay u sharxeen islaamnimada iyo waxay tahay iyo iyagu waxay rumaysan yihiin. Wuu islaamay, dilkiina wuu iska dahayay, waxaanu la baxay Jacfar min daaciyaada. Maxaa keenay dadkan inay nolosha ka quustaan? Xataa Soomaalidii u tagtay galbeedka Ee dacfi iimaanigii uu ku dhacay, siday u fekerayeen u fekeray, maadiyaad ka bataa iminka ugu istil badan iyaguna Soomaalida marka la eego. Magaalooyin baa la helayaa Soomaali dhowr iyo toban qof ay marayaan dadka isdilay, mid tareen isu dhiga iyo mid daar ka boodaba. Waxa isweydiinta le wuxuu yahay, dhulkii ladnaa markuu dadku tagay inay badhaadhaan baa la eegayay, maxaa keenay inay isdilaan? Colin Wilson nin la yidhaahdo, ustaad Maraykana, baa wuxuu yidhi isagoo New York sifaynaya, "Ghitaaun jamiil lixaalatin min altacaasati washiqaa," buu yidhi. Waa dabool fiican buu yidhi, laakiin dabool qurux badan oo hoostiisa haddaad eegta buu yidhi waxa ku jira waa ticaaso, waa kadeed iyo shaqinimo buu leeyahay. Daarahan dhaadheer waxba heegan buu leeyahay New York ku yaalla, dadka jooga waa dad ashiqaa buu leeyahay, dhiba haysato, shaqiiqiina. Maalkii wuu noqon waayey saciid.
Dagaaladii ugu waaweynaaye saxaabadu gashay waxaa ka mid a xarbi alqaadisiya. Ciraaq meeshan la yidhahday ku taallaa. Ciraaq waxaa inteeda badan haystay Persia, dowladdii Iiraan baa ka talin jirtay. Dee caasimadoodii Madain waa Baqdaad dhinaceedaba, kama fogaa. Maadaama ay ka talin jireen, markii muslimiinta iyo nimankaas Iiraanta ee majuusiyiinta dagaaladu dhex marayeen, dagaaladii ugu waaweynaa waxaa ka mid ah dagaalka Qaadisiya. Dhowr boqoloo kun oo gaalaa iyo soddoneeyo kun oo saxaaba aba is hortaagan iyo intii la socotaya. Saxaabada waxaa hogaaminaya casharatulmubashiriin nin ka mid ah, Sacd ibn Abi Waqaas baa ciidanka wata. Qolada kalena waxaa hogaaminaya nin Rustam la yidhahdo oo jananadoodii waaweynaaye laga dambeeyey ka mid ah. Markaa Rustam wuxuu rabaa bal nimankani mentally siday u fakerayaan inuu ogaado. Wuxuu Sacad weydiistay inuu u soo diro cid wada hadal bal uu dhex maro. Nin baa loo diray, wuu soo celiyey. Mid kale bal ii soo dir, waa loo diray. Saddex nin baa kolba mid u tegey, saddex saxaabi ayaa kolba mid u tegey. Maalan mid ka midun haddaynu soo qaadno, Ribciy ibni Caamir baa ka mid ah. Ninkani wuxuu rabay inuu hanjabiyo saxaabada tan oo uu tilmaamo waxaan soo saaray gaaja iyo dhaqaalo doon hadday tahay inaan dhaqaalo bixiyo. Marka sariirtii boqortooyada meel la dhigay, dabeetana red carpetska ayaa la wadhay, dhulaadu ballaadhan. Ninkan muslimiinta ka socda faras yaroo gaaban buu wataa, waa nin intaasoo bilood dagaal ku soo jiray, dee ninay ka muuqato adduun iyo dhaldhalaalkii maaha. Rabiy ibnu Caamir oo faras yaroo gaaban wataa soo baxay. Dabeetana markuu soo gaadhay meeshoodii buu iska soo dul eriyey faraskiisii, kama degine. Waxay culamada taariikh sheegaan barkimooyinkii meesha teedsanaa mid ka miduu faraska ku xidhay. Dabeetana uu ka soo dhaadhaco, uu xagguu soo dhaca. Waxay yidhahdeen, boqorka saan looguma tago, hubka dhig, boqorka adigoo hubsita looma tago. Wuxuu ku yidhi, boqorku isagaa ii yeedhay, anigu umaan rabine, haddaad rabtaana sidaydan baan ugu tegayaa, haddaydan rabinna waa iska noqonaya. Boqorkii waa loo sheego, waxaa la yidhi, Rustam ninkii wuxuu leeyahay anugu idinkaa ii yeedhay, ama maca hubkaygaan gelaya ama waa iska noqonaya. Soo daaya buu ku yidhi. Maca hubkiisa soo daayay, isagoo wixiisii situu soo galay. Su-aala baa la weydiiyey markaa, maa jaaa bikum, war maxaa idin keenay? Ma abaar iyo gaajo iyo dhib iyo balaaya kasoo, maxaa idin keenay saxaari uga timaadeen? Wuxuu ugu jawaabay, allahu ibtacathana linukhrija man sha'a min cibaadati alcibaadi ila cibaadati illahi waxdah, wa min dayqi addunya ila sicatiha, wa min jawri aladyaani ila cadli lislaam. Ilaahay baana soo bixiyey inaanu ka saaro dadka ciddii uu doono addoommo haysta addoonsanayaanoo Ilaahay addoommo u dhigno. Waxaan u soconnaa buu ley inaynu bini aadamka xorayno, makhluuqu makhluuq kale inaanu addoonsan, Ilaahay oo qura inay dadku addoommo u noqdaan oo dadku xorriyad helaan baanu u soconnaa buu leeyahy. Cibaadadu ay Ilaahay gaar ku noqoto. Waxaanu kaloo u soconnaa buu yidhi inaanu dadka dunida cidhiidhigeeda ka saarro, ballaceeda u saarro. Haddaba ninkan kaarbatyada cascas dhigtay ee carshiga weyn ku fadhiya ayuu wuxuu ku leeyahay cidhiidhigaa kaa saaraya. Cidhiidhigu waa qalbiga. Kan adduunku qiima ulama fadhiyo weyn. Kaarbadyadan iyo waxaan ninkan ku fadhiyaa wax weyn oo qiima uma samaynayso. Waxaa kala fiican Cadaaladda iyo maaragtay tawxiidkiisa iyo diintiisa iyo waxaa istaa kala fiican. Marka wuxuu leeyahay, adduunka waa dhib baad ku qabtaaye, cidhiidhigan adduun baan kaa bixinayaa, waxaan kuu saarayaa maxay? Ballaca adduunkaan ku geynayaa buu leeyahay. Waxaan kaloo socdaa buu yidhi diimaha dulmigooda inaan kaa kaxayno, islaamka cadaaladiisa kuu saaro. Yacni mowqifkani wuxuu sawirayaa ninka kani walow uu meeshan nin ka xoolo badan oo ka bidhbidhka adduunyo kaga fiican uu taagan yahay, inuu muctaz bidiini yahay, diintiisa wax u dhigantaa inaanu jirin inuu rumaysan yahay. Taasi waxay keensanaysaa inuu qofkani diintiisa ilaashado. Ilahay wuxuuna ina leeyahay, xataa haddii sida kaleo dhan laydinka xoog bato, walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. War ha liidanina baa la yidhi, ha murugoonina, idinkaa koreeya haddii iimaanu jiro. Haddaad rumaysan tahay rabbigaayo ku xidhan tahay, adaa koreeya. Qiso labaad haddaynu tilmaamno oo saxaabadan reer Maka ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rabbeeyey say u muuqdeena, markii Beyt Ilmaqdis muslimiintu ay furteen, Beyt Ilmaqdis ninka furanayay ciidankaasna nin kaloo casharat almubashiriina hogaaminayay, Cubaydata bnu Ljaraax ayaa ciidamada watay. Dabeetana qoladii masiixiyiinta meesha joogtay waxay yidhaahdeen shardi ah, furaha sulxi baanu gelaynaa, saasaananu idinkula heshiinaynaa, laakiin furaha wuxuun baanu u dhiibaynaa amiirulmu'miniinkiinu ha yimaado, isagaanu furaha ku wareejinaynaa. Sidii buu ku soo baxay. Abu Cubayda Cumar buu la hadlo, wuxuu yidhi nimankii saasay yidhaahdeen, dee haddaad noo iman karaysa kaale. Cumar wuu soo baxay, wuxuu rabaa furihii Beyt Ilmaqdis inuu la wareego, meeshana isaga furaha loo dhiibo, mucaahadadii la galayna sidaasi ay ku hirgasho. Wuu soo socday, markuu meesha in yar u soo jiray ayuu wuxuu soo maray dhul dhiidhiyo roob helay oo dhoobo midhana. Dabeetana daabadii uu fuushanaa intuu Cumar ka daadegay oo labadii kaboodna la baxay ayuu labadii kaboodna halkan ku soo qaatay, neefkiisiina soo hogaamiyey, dhoobadiina iska soo dhex socday. Abaa Cubayda iyo ciidamadii muslimiinta raggii soo dhaweynaya ka hor yimo. Abaa Cubayda wuxuu yidhi, Cumarow, ma jeclin, maa yusiranii ana ahlu lbaladi istashrafuuk. Xadiidka Xaakim warinayo, magaalada dadkeedii iyo madaxdeedii inay ku arkaan sidan adigoo ninkan faydan ee cagaa dhoobada kule ah in lagu arko maan jecli buu leeyahy. Cumar eraygii wuu dhibsaday. Adiga cidan awah low yaqul hada hayruk buu yidhi Abaa Cubayda, waxaan jeclaan lahaa mid aan adiga ahayn inuu yidhahdo. Abaa Cubayda, adiga waa kaa xishoonaya buu leeyay, laakiin waan ciqaabi lahaa nin kaloo aan adiga ahayn inuu yahay. Marka waa ka xumay buu leeyahay, low hayruka qaalaha, mid aan adiga ahayn mu warkaas ka soo baxa buu leeyahy. Dabeetana Cumar wuxuu dib ugu noqday taariikhdoodii. Abaa Cubaydaba waa ogyey, laakiin wuxuu yaro rabuun isagoo amiirulmu'miniin kugu muuqda, amiirulmu'miniin xagga dharka iyo haybadda inuu meesha yimaado. Laakiin Cumar wuxuu ku leeyahay, waxaanu ahayn inna kunna adalla qawmin, dad aada u dullaysan baanu ahayn, Ilaahay diintan buu nagu ciseeyo dad nagaga dhigay buu leeyahy. Markaanu Carab ahayna dhulkaygii joognay dad dullaysan baanu ahaan jirnay, laakiin Ilaahay wuxuu nagu ciseeyo nagu sharfay diinta tan. Haddaanu ka raadina buu leeyahay sharafta meelaan diintayada ahayn, Ilaahay waa na dullaynaya. Ilaahay diin buu nagu sharfaye, waxaan diin ahayn haddaanu sharaf ka raadina waa dulloobaynaa. Maxaynu uga dan leenahay? Waxaynu uga dan leenahay qofku muctaz bidiinihi inuu rumaysnaado, in wax ka maqan yihiin inaanu ogeyn, bidhbidhkan adduunya inaanu qiimo badan ku lahayn. Taasi waxay keensanaysaa inuu diintiisa xoog u xejisto. Ilaahay isagoo Nebi Maxamed la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, wa min waraa'ihi saxaabada lala hadlaya, waxaa la yidhi fastamsik biladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Ilahay wuxuu yidhi xejiso, fastamsik biladii uuxiya ilayk, wixii lagu soo waxyooday xejiso, waayo jid saxa baad ku sugantahay baa Ilaahay leeyahy, jid quman baad ku taagantay.
Wainahu ladikrun laka waliqawmik. Qur-aankaas iyo waxyigaa iyo diintaa lagugu soo dejiyeyna sharaf buu kuu yahay adiga iyo tolkaaba baa Ilaahay leeyahy. Ilaahayna wuu idin weydiin doonaa. Marka wuxuu ugu qaalisanaa inaynan siisanin maxay? Wax liita